Dowladda hoose degmada Burco ayaa howlgallo ay biyaha kaga sii daynayso ka fulisay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Howlgalkan ayaa sidoo kale lagu furay waddooyin in muddo ah xidhnaa, waxaana laga fuliyey howlgalkaasi xaafadaha Sheekh Bashiir iyo xaafadda Lixle, waxaana horkacayey maayir ku-xigeenka dowladda hoose degmada Burco, Doctor Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, iyo sidoo kale xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin Jeesto oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horreynba mas-uuliyiinta degmada Burco iyo xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin Jeesto ayaa waxay ka warbixiyeen meelahay ka fuliyeen howlgalkani iyo waxyaabaha ay ka qabteen xaafadahaasi kala duwan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Saaka waxaan ku sugannahay degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaan xaafadda Octoobar. Waa shaqadii toddobaadlaha ahayd ee dowladda hoose ee degmada Burco ay ka fulin jirtay degmooyinka xaafadaha Burco. Runtii waa u mahad celinaynaa bulshada ku dhaqan xaafaddan oo runtii shaqada halkan ka socota oo ah biyaha isku taagay xaafadaha aanu ku soo qaadnay olole inaannu dadka ka sii dayno biyaha oo keeni kara nadaafad darro aad iyo aad u badan. Runtii dadka soo dhoweeyey ee naiskaaga garab taagay iyo kuwa soo codsaday ee shaqadaa in loo qabto soo codsadayna aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Runtii haddii shaqada hareeraha layska wada taago oo shacab iyo dowladba la iskaashado, runtii waxaannu hubnaa oo ognahay in shaqadu si wanaagsan oo straight ay noogu soconayso. Runtii waa ku faraxsannahay inaan bulshadeeda sharafta leh ee na soo doortay si qiimale ugu adeegno. Shaqadan maanta halkan oo qura kama socoto, waxay ka socotaa xaafadda ama degmada Lixle ayay ka socotaa, oo iyadana sidan si leeg shaqaalihii dowladda hoose iyo xildhibaanadii qaar ka midii ay ugu jiraan oo ka shaqaynayaan. Shaqadanna intana qura kuma eka. Iminka halkan markaanu ka baxno, waxaan iyadana u wareegaynaa xaafadda Balasa ayaanu u wareegaynaa oo sidan si leeg looga shaqaynayo. Runtii shaqadan waan joogtaynaynaa, bulshadana waxaan u sheegaynaa inaanaan ka jeesanin ee aanu u maqannahay oo horumarka degmada maanta uu meel wanaagsan runtii inoo maraayo, si wanaagsanna inoogu socdo. Waa waddadii saddexaad ee maanta sidan aanu runtii u bannayno.
Maanta waxaan joognaa xaafadda Octoobar. Waxaanu ka fulinaynaa howlgal shaqo ee bannaynta waddooyinka iyo sidoo kale meelahay biyuhu fadhiisteen inaanu biyaha ka sii dayno. Meelo badan oo runtii in badan xidhnaa oo aanay gawaadhi mari jirin iyo meelo badan oo biyo ay ku xanibnaayeen, intiiba maanta waanu sii daynay. Shacabkana waxaan leenahay waxaanu idii qabanaynaa idinkunba waxtar idii tahay. Hadday muddo badan xidhnayd iyo hadday in yar xidhnaydba, maanta in la banneeyo idinaad lagu garab siisaan insha Allah diyaar baan u nahay, maadaama xilligii roobabka la galay meelo badan oo biyuhu aanay fadhiisan jirna waa fadhiisanayaan, biyihii way istaagayaan, kaneecooyin iyo xanuunnaa ka dhalanaya. Si aanay waxyaabaha faafay oo dhan inoogu dhalan ayaanu dadaalkeeda ugu jirnay inaanu biyahana ka sii dayno, waddooyinka sinno, meelahay waddooyinku ka xidhan yihiin badnayno.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadaha Lixle iyo Sheekh Bashiir ee loo sameeyey wadda bannaynta iyo sidoo kale biyahana laga sii daayey meelahay biyuhu fadhiyeen ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose, Ilaahay baa mahadle, ee nadaafadda iyo wanaagga dadka ka shaqaynaysa, maasha Allah, ee noo hagaajinaysa dalkayaga iyo dadkayagaba. Markii hore waxayd meel biyuhu fadhiyaan oo nadaafad xun oon baabuur iyo dadtoona mar cudurrana ka dhalan karaan. Iminka laakiin waa taa la hagaajinayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda iyada sharafta leh. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka, ciidanka dowladda hoose ee Burco maanta noo qabtay waxqabad muuqda ayaan u mahadnaqayaa oo uskagii iyo waddooyinkii nagu xidhnaa naga hagaajiyey.
Aad baan soo dhaweynaa dowladda hoose iyo shaqada qabanayaan iyo golaha deegaankaba. Aad baan soo dhaweynanaa mayor ku-xigeenkaba. Haddaan bulshada xaafadana soo dhaweynaynaa, waana mahad celinaynaa shaqada xaafadda ka hayaan, waana ku mahadsan yihiin oo wixii loo ogmaday.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, Burco.